Waalidiinta ay ku soo bilaabantay noloshoodu si adag badanaa waxay u rabaan carruurtooda wax kastoo fiican iyo inaysan noloshaas oo kale ku noolaan, iyagoo mar kastana ku riixa inay si adag u dadaalaan iyo inay ka faa'iidaystaan fursad kasta oo loo soo bandhigo. Laakiin markaad ku soo korto noloshaas oo kale, mararka qaar dhiirigelintaas ayaad u dareemaysaa cadaadis. Waana kiiskaas kiiska Danish Minhas, wiilkii ay hooyadii u soo guurtay Maraykanka si ay u siiso carruurteeda nolol fiican, iyada oo ku riixaysa inay noqdaan kuwo fiican. Dhanka kale, Danish waxa uu ahaa arday fiican kaas oo uu ka horeeya mustaqbal ifaya. Laakiin albaabada dabadooda waxa uu qorsheynayay wax aad u argagax badan. Kadib markii ay isfureen ninkeyga, Tabassum Khan waxay kala soo guurtay carruurteeda Bakistan, iyadoo ku soo guurtay Houston, Texas, si ay u bilowdaan nolol fiican. Si aad ah ayayna u shaqaynaysay, inkastoo uusan dhaqaalahoogu u badnayn sida qoysaska kale. Tabassum mar kasta waxay isku dayeysay inay carruurteeda siiso wax walba oo ay u baahan yihiin. 43 jir, carruurteeda oo dhan laga reebo hal mid, meelo kale ayay u guureen, iyagoo u baxay inay bilaabaan noloshooda gaarka ah. Wiilkayga soo horay waxa uu ahaa Danish, kaasoo ahaa 17 jir, hooyadiina aad ayay ugu faani jirtay. Haddii aynu aadno dhanka iskoolka, Danish waxa uu ahaa arday mar walba keeni jiray A, kaasoo ay jeclaayeen macallimiintiisa iyo ardayda ay isku kalaaska yihiin. Dhanka kale, waxa uu ahaa madaxweynaha kalaaska iyo guddoomiyaha caawiya ardayda. Waxa uu ahaa arday maskax badan, hami leh, kaasoo daryeeli jiray muuqaalkiisa. Waxaana u lahaa mustaqbal ifaya oo ka horeeya, iyada oo ay hooyadii ku faraxsan tahay inay siiso gaadhigiisa kaarka ah, credit kaarkiisa iyo wax kasta oo uu u baahan yahayba, dhaqaalana ay kaga baxeen. Tabassum rajo aad u weyn ayay ka lahayd carruurteeda oo dhan. Mudnaantan dhan ee ay siisayna waxa la socotay xeerar ay tahay in ay raacaan, taasoo xadidaysa inta jeer ee uu Danish arki kara asxaabtiisa marka uusan joogin iskoolka. Laakiin waxa uusan qofna ogeyn ayaa ah sida ay xeerarkan uga xanaajiyeen Danish iyo sida ay cadhadiisu isugu beddeshay fikrado madow oo ka dambeeya wejigan u muuqda qof deggan. Bishii 11aad 24-keygii 2009-kii, booliska ayaa helay wicitaan uga yimid Danish, kaasoo guriga yimid isagoo arkay hooyadii oo dhimatay oo taala qolka fadhiga iyadoo uu dhiig ku daboolan yahay. Sida muuqata, waxaa jiray calaamado iska caabin. Tabassumna waxay u dhimatay dhaawacyo halis ah iyadoo isdifaacaysa, waxaana jira caddaymo badan oo muujinaya in loo soo dhacay, inkastoo qofkii waxaan sameeyey uu ku daboolay wejigayga go' kadib markii ay dhimatay, taasoo muujinaysa calaamadda ah inuu dareemo xishood iyo dembi. Boolisku waxay u malaynayeen inay haystaan fursad badan oo ay ku soo qabanayaan qofkii waxaan sameeyey, maadaama ay si doqoniimaha uga tegeen farahoogii dhismaha dhan. Sidoo kale, in yar kadib waxay heleen dhiig ay ka soo qaadeen goobta, kaas oo aan ahayn dhiiggii Tabassum, sida muuqatana u eg inuu yahay dhiiggii dilaaga. Si kastaba ahaatee, markii ay tijaabo ka qaadeen dhiiggaas, ismaysan yeeleen dhammaan dadkii ay faraha ka qaadeen ee ku jiray sistamkooga. Haddaba waxay hayaan caddaymihii ugu muhiimsanaa, ilaa haddana ma hayaan qof ay ku xidhiidhiyaan. Waxa kaliya ay og yihiin ayaana ah in Tabassum ay ogeyd qofka nolosheeda soo gebagabeeyey, sababtoo ah maysan jirin wax calaamado muujinaya in guriga la soo jabiyey markii la soo gelayay. Taas awgeedna ama way u ogolaatay dembiilaha inuu guriga soo galo amaba iyagaa haystay furaha. Iyagoo midaan maskaxda ku haya, waxay taxadirkooga dhan u soo jeediyeen qofkii soo sheegay dembigan, Danish. Waxa uu ka andacooday in habeenkaas uu gabadh la joogay meesha lagu daawado filmaanta, uuna la joogay iyada ilaa iyo 4tii subaxnimo, tan oo isla markiiba si dhaqsa ah dembi baadhayaasha ugu abuurtay shaki. Maalinta uu Danish ku andacoonayay inuu joogay goobta filimaanta waxay ahayd maalin Salaaso ah, habeennimadii Axaddu ay sii baxaysay. Hooyadii ayaana guriga keentay ku dhowaad 8dii habeennimo maalinkaas. Umaysanna ogoleen wakhtigaas wixii ka dambeeyay inuu gaadhi ka haysto oo uu baxo. Siday waxaasoo dhan isku beddeli karaan isla hal mar habeenkii ay dhimatay? Lagu daray laba cadaymood oo kasoo horjeeda Danish. Intii lagu guda jiray wicitaanka booliiska, waxa uu sheegay inuu dhowr jeer soo hubiyey si uu u arko haddii ay hooyadii nooshahay, isagoo hubinaya garaaca wadnaha sax. Haddaba booliisku waxay ogaadeen inaysan jirin wax calaamad dhiig oo soo gaadhay Danish ama dharkiisaba. Hadda waxaa laga yaabaa inaad u malayso inay midaani tahay calaamad inuusan wax luga ku lahayn, sababtoo ah haddii uu dembiga geysan lahaa dhiig ayuu lahaan lahaa. Laakiin sidaas maysan ahayn sida ay dembi baadhayaashu u arkayeen. Danish Minhas waa qof aaminsan inuu isagu yahay qofka ugu maskaxda badan ee jooga, uuna arkay muuqaalo dembi oo ku filan, kuwaas oo muujinaya in haddii wax caddayn dhiig ah uusan lahayn ay macnaheedu tahay inaan laga shikinayn. Intaas kadibna waxaa jira wicitaankan. Bal ka soo saar haddii aad wax qalad ah ku aragto.
You don't know what happened?
No, I just got here from Galveston. I just walked in this morning.
Waa Danish kaasoo isdifaacaya.
The killer is actually the one calling 911. They will try to lay out their alibi.
Marka laga yimaada inay ka shakisan yihiin, kumaysan xidhiirin karin dembiga dhacdada Danish.
maadaama uu calaamadaha dhiigga amaba faruhu aysan ahayn kuwiisa. Intii lagu guda jiray waraysiga, dembi baadhayaashu si aad ah ay u hubeen in Danish uu ahaa qofka mas-uulkaga ah dhacdadan, laakiin sidee? Waxaa ku wareegsanaa dhammaan calaamadaha looga shakin karo inuu yahay dembiile, laakiin kumaysan xidhiidhin karin dembiga caddayn la'aan. Intaas kadibna waxay soo xidheen nin lagu magacaabo Nuur Maxamed. Sida ay sheegayaan warbixinadu, Nuur waxa uu lahaa taariikhyo hore oo lagu soo xidhay sharciga, marka laga yimaado inuu ahaa isla kalaaska Danish, laakiin uu ka weynaa isla hal sano keliya isaga. Boolisku waxay aadeen iskuulka waxyar kadib markii ay Tabassum dhimatay si ay u soo xidhaan Nuur, iyagoo la xidhiidhinaya eedeymo kala duwan, laakiin dabeecadihiisa ayaa shaki badan kusii abuurtay booliska. Markii la soo kaxaynayna, qaar ka mid ah saaxiibtiisa ayuu wacay, kuwaasoo daawanayay: "U sheega Danish, u sheega Danish, u sheega Danish in uu soo waco, u sheega Danish inaan aadayo jeelka." Dembi baadhayaashu maysan iloobin kelmadihiisa. Markii ay aadeen saldhigana, gaar ahaan markii ay ogaadeen xagtinta uga taalla gacantiisa, waxay ka qaadeen baadhitaan dhiig. Sidii ay uga shakisnaayeenna, waxa ay is yeesheen dhiiggii kale ee laga helay goobta dembiga. Nuur waxa uu qirtay dembiga isla markiiba, laakiin Danish waxa uu sheegay inuu dembi la'aan yahay, uuna isagu keliya lacag ku bixiyey Nuur inuu sameeyo sidaan. Nuur waxa uu sheegay dembi baadhayaasha in Danish uu u ballan qaaday $5,000 si uu u soo khaarijiyo hooyadii, isagoo uu horeyntiiba siiyey $1,000 si uu u tusiyo inay ka tahay dhab. Waxa uu sheegay Noor in uu inta kale ee dhiman lacagta ka heli doono bashqad dhex taala dhismaha, taas oo ah sababta uu dembiga ugu ekaa dhac. Kadib markii uu arkay inuu Noor ku dhaawacmay iska caabinta, Danish waxa uu ballan qaaday inuu u bilaabayo lacagta. Dabcan, markii uu soo bandhigay warbixintan, Danish waxa uu diiday wax walba, laakiin waxa uu bedelay sheekadii dhabta ahayd. Hadda waxa uu ku andacoonayaa in Noor uu isku dayay inuu dhaco labadoodaba, isaga iyo hooyadiiba, isaga oo Danish ku qasbay inuu daawado isagoo soo gabagabaynaya hooyadii. Dambi baarayaashu maysan qaadan midaas, gaar ahaan kadib markay dah qaadeen in aysan iyagu ahayn dadkii ugu horreeyey ee uu Noor ka hor qirta arrintan. Waxay isku beddelaysaa in Noor uu la dhibaatoonayay waxa uu sameeyey, uuna ku hor qirtay dhowr qof oo iskuolka jooga arrintaas. Si uun qofna umuusan geyn warbixintan dembi baarayaasha, macallimiintuna umaysan maqan xan ahaan. Danisha nasiib wanaag waxa uu qirtay qaybtii uu ka ciyaaray dilka hooyadii. Isaga iyo Noorna waxaa kusoo cadaaday dembiga dilka. Noor waxaa lagu xukumay 40 sano oo xadhig ah, halka Daniishna lagu xukumay 50 sano. Laakiin halkaas maan halka ay sheekadu ku dhammaanayso. 2017-kii, 8 sano kadib dhacdada, Danish ayaa ogolaaday inuu bixiyo waraysi, laga yaabaa isagoo rajeynaya inay dadku u beerjaleeci doonaan isaga, laakiin maysan shaqayn, sababtoo ah waxuuba la yimid beeno badan. Waxaana uu ku andacooday in qorshuhu ahaa in isagiyo Nuur ay sameeyaan dhac, uuna Nuur soo dhaco hooyadii. Taas awgeedna Danish ayaa guriga iman doona isagoo badbaadin doona hooyadii, isagoo oo rajeynaya in midaasi ay siin doonto isaga xorriyad. Waxaana uu sheegay in Noor uu kasoo horjeestay qorshihii, taasina ay sababtay dhacdada.
I don't think I understood the consequences of if you do this and things are supposed to go according to plan, Murphy's Law comes into play.
Haddaba, inkastoo uu qirtay ugu yaraan waxuu mas-uul ka yahay waxa dhacay, laakiin waxa uu isku dayayaa inuu dadka ugu muujiyay inay ahayd shil, uuna isagu yahay qofka fiican. Danish wax raacfaan ama qaadan doono ilaa 2035-ka, markaas oo uu ahaan doono 43 jir, isla da'dii ay ahayd markii ay dhimatay hooyadii. Dambi baadhayaasha ayaana rajeynayay inuusan wax racfaan ah helin, sababtoo ah ilaa hadda waxa uu malaynayaa inuu yahay qof maskax badan, isaga oo ku qancinaya dadka inuusan ahayn dilaa. Hadda qof kastaba uu ogyahay waxa dhabta ah, lamana aaminay wax kasta oo uu dhaho. Intaan ayuu ka eegay muuqaalkiina. Igu reeb fikirka commentiska. Haddaad ka heshayna muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar.